Fartuu caalamka James Swan ugu yeeraya, markaasuu leeyahy waxaas iyo waxaasaan rabnaa. Wixii uu ka soo qaadi karna dowladda dhexa isagaa ka keenaya. War ma waxaa weydeen nin yidhaahda war fariiso, odagaan sii ordayo soo ordayo oo laleeyahay soddonkiisa inta maskaxda ka qabsada iyo mid aadan garam garam horta markuu arkaan iyo lafta karen kaadiduba isku sii daayaan. Wallahi inaana waxba idiin qarinayn caawo. Balaaki nin la yidhaahdo iyo Aadan garam garam iyo Aadan muxuu ahaa, Aadan balaakigooda miyuu ahaa, Aadan badana abkow Aadan alla ma tuse. Waxaasoo dhan markuu agtaagaya, wallahi jooradaa ka luntay iyo bilaah. Haddii aad moodeen shacabka Koonfur Galbeedow in la idiin maqayaana, wallaahi in la idinku maqayaa mogiya inaan ciduna idin maqnay. Malaaqyadii aaway? Waddankasoo adinka madax kama iidin. Beri subaxii mid ku dhawaaqa, annagaana dooranay dhaa macal shacabkiina. Mid indhihii nimankii baarlamaanka ku jiray oo naftooda riskiga u geliyay wiil ah inta soo qabataan doorta. Lafta Gareen oo iska tag, dhaxaajadaada fahmi weynay eh. No, waa ku fahmi weyne. War intaasaa waxaan lahaa sir walba oo waddankaas taalla aan u keenaya, sir walba oo waddankaas taalla aan u keenaya. War halkaas saasaa lagula damacsanya. War adiga iyo soddonkaa maxaa isku kiin lafaaqay kala hara aan lahaa? Caawa baalka ma laysaga jiri? Ma laysaga jiray? Aawa qadiyadiina iyo dadnimadiina? Marka Koonfur Galbeeday dadka dhama markay idinka sii jeestaan oo idinka tagaan oo wax idiin hadla la waayo, soo meeshay rabeen ma ahan fillada kuwa joogo gaanka ah. War markaan idiin hadlayno, ma lacagaa anaga ma anaga isiisaan? Ma lacagaad siisaan wiilkiinaan maalin walba halkaan ka ooyayo, mar caroonayo oo mar ciishoonayo oo mar warka idiin sheegaya Aadan Ingiriis ah? Ma lacagaad ku siisaan dadka? Annaga ma lacagaadna siisaan? Habeenkaan soo fadhiisanaya dhaqaale anigu naftayda aan isku maalgeliyey baan kusoo fadhiistaa. Weligay iyo alla nin adika ah oo aan la hadlay ma jirto. Haddana ehelnimada iyo walaalnimada iyo tolnimada naga dhaxaysaan idin garab istaaga iyo cadka hiilada oo aad igu lahaydeen. Saakaba waxaan idinka qaataa adinkoo culimo iyo caamo leh oo siyaasi leh. Waxaad shalay ku baaba'aysaan inaad saaka inta hor fadhiisataan aad Xasan tirahdaan nacam hala heshiiye aad tirahdaan. Miyaa saaka anigu marka idinka qaataa? Bal wiilkiinu haba idinka qaatee, calal xumo aydaan la gala hadduu rabee. War ma waxay tahay inaan saas ku wada joogayno? Ma waxay idinla tahay inaan idinkaga tagayo? Wallaahi naagta cayda idinla daba taagan oo idin caayayso, mid mid idiin soo caayaysa, waa aniga. Inaana sida aadan intiisoo ha fayraskii ayaa taa igu socda inaysan ciil iyo calool xuma idilayna. Anigu inta idinla kor fariisto baan dhegada waxaan idinkaga soo bilaabaya midka ugu hooseeya, markaasaan oday dhaqameedka ku keenaya, markaasaan siyaasiga ku keenaya, markaasaan keligin idin murug maarugaya. Wallaahi war waxaanoo kale waa damiir xumo. Ninkaad u dhabash dhabash leedihiin 9 bilood buu ku dhasa, 9 adna 9 baad ku dhalatay. Waay aawa midnimadiin iyo dadnimadiidii aaway? Ana markaasay ku waxay ku leeyihiin maya, dhaqaalihii dhaqaalaha James Swan baa keenaya. Adigkana meeshaad dhaqaalaha ku bixiseen bay isliib baa la yidhaahdaa. Waxaa la idinka rabaa statementigii wixii dhaqaaluhu ay ku baxeen, warqadaha caddaynteeda asagaad u dhiibi kartaan, asagaa wal bankiga geynaya. War adika iyo Xasan xaggee ku heshiiseen? Bal odayaasha iigu geeya caawa madaxaas ilaa xala madaxaas ay xanuunayeen. Afar xaboo kaliidiyasho waa laqaan u maleeya shaydaankaan iska naar. Waxaana bal u kaadi, bal u kaadi, meel aanan gacanta soo gelin ilaa wadii la arkay iimaanka iga qad. Ninka ugu hadalka kululaa oo ugu hadalka kululaa oo yiri afartiina nin ee ilmo adeerka anigu war weydiinbayo kamana qaadanaya Axmed Madoob buu ahaa. Lafta Garee waa aamusna wadhay, xataa ma dhi war godobtaas baad igu samaysay. Haye, maxaan ka doonaya anigu ninaan caawa la dagaala? Maxaan ka doonaya? War anigoo gabaraan caawa haddii malyan iyo malyuumaad la yidhaahdo, wallaahi waa lagu siinaya, filla ku kaadi nimanka jooga ku siinaya. Ilaah haddaan ag tagi lahaa jahanabo igee, anoo qof dumar ah baanan ag tageen. Haye, war nin adiga cirdigaagii ku xadgudba saa u ag fadhiisataa oo gabdhahaagii ku tilmaamay sharmutooyin inay yihiin, oo ilmahaagii ku tilmaamay wacalle inay yihiin, oo ku yiri eelayda tuugsataa tahay, oo ku yiri Etoobiyaankiibaa ka sinaysay. War see ku ag fadhiisatay? War yaa iga iibin kara caawa macnahaas? Yaa iga iibin kara? Yaa iga iibin kara? Abiin wase gebigii waxaad wadatiin wada gaajo gaajo dhashaa tiire. Yaa iga iibin kara caawa gabadha la caayay iyo wiilashiinii inta baarlamaanka ka hadlay la yiri 9 saac habeenimo guryahooda loogu daato oo awoodda loogu sheeganaya? War magdhawoodi yaa dhiibay?
Yaa iska waraysto dadka magdhowgoodii dhibay? Ilaa dadku xoolamaan wiilashaas baarlamaanka ku jiray in la dilo Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin. Haye, war wiilashii la waxaystay oo riskiga naftooda u galay oo cid ka fujida Ilaahay baa ka fujiyayoo Soomaali qayladeedii oga fuqeene. War magdhow yaa ka bixiyey? War gabdhaa diyaarada lagu celiyay yaa magdhow ka bixiyey? War maalin walba waxaa moodeen inaan idiin sacbinayo. Wallaahi baanan idiin sacbinayn oo bilaahi inaan idiin sacbinayn. Markaad taariikh wanaagsan ku fadhiisataanna waa idiin sabcinaya, markaad taariikh xun aad ku kor fadhidaanna wallaahi baanan idinkaga waabanayna, madaxan weliba idinkaga kaadinaya, aabiin dhakada ka wasiya. Waagii hore marmar baaban idin raaligarayn jira, never inaana mar dambe idin raaligaraynaynin. Maalin walba ma dhangad baan anigu idin laqsiin karaa? Iimaanka la idinka qaadi xaaraayay wada caqligooda soo gaabano niman gaan oo Damjadiid iyo Daljir la yidhahda ayaga dhan u dhexeeyaan. Waa dalaal, waa dalaal. Haye, markuu soo baxayo caawa nimanka ii sheeg malaaqiyada inta u yeeraan, war xagee u socotaa maa dhahaan? War xilkayaga bartaa noo dhig haddaad aadaysid maa dhahaan? Maxaa laga doonay Xasan? Maxaa laga doonay ninkaad inta ku jeebayseen, aad ku dhex jeebayseen, ii sheeg, Koonfur Galbeed ku dhex jeebayseen oo aad dirteen oo aad tirahdeen naga tag, oo aad hadalladii ogaa aabbaha maxaa dilay hanoolaana disha aalaydeen, maxaa ka doonteen Koonfur Galbeeda? Ii sheeg caawa. Joholayay joholadu dhasho halkaa dhunta u wada dalool gaajaatiin gaajo kulligiin waxaad qaadataan caantayn baad shacabkiina iyo guryihiina dhaafsataan. Anaa caawa runta idinku dhalaalinaya. Wallaahi gebigii wada gaajaatiin kan siyaasadda idinku da aadan garam garam Soomaali. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, 100-ka doolar waa xayuubsanaya, 20-ka kuwa xayuubsanaya, halka malyan waa xayuubsanaya. Muufo tinaar, tinaarka muufadana gurigu dhex yaalla. Gurigiisa waxaa laga cunaa cambuulada iyo canjeerada iyo soorta iyo muufada. Aan dalkay ka bahaaso aan kumi iyo taano inuusan isku qorin. Macawistuu qaba waa qoora soofays. Waryaa qoora soofays ma taqaanaa? War af Soomaaliga waa yaqaanaan baan u malaynay. Ya qoora soofays buu ka qabaa afar naagood meel dhiga. Markaasaan Ilaahay baan ku dhaartay cirjado halkaa inta idinkugu xiray buu gabigiin idinka wada gelinay gabigiin. War ma Aadan Balaaki uusan ahayn ninkii lahaa lafta kale la soo qabto hala xiro Koonfur Galbeedaa lagu duulo miyuusan ahayn? Dayusiyahay isku timid oo faqal madaxyada xun lahoo guruf gaarufka wada uu ayaga dhano. Gabdhihiina soo ma ahayn kuwii diyaaradda lagu celinayso? Gabdhihiina ma ahayn? War gurigiina ilaashada oo gurigiina jooga oo ummaddu waxay qabta qaba, miyaa la idinka kari laaya? War hadduusan lafta gareen af muslim iyo afgaal af idiisu idiin wadinin, kuwa ka geesisan baan u malaynayaa inay meesha ku jirto, inkastay halkaas idiin dalooshe kuwa ka geesisan soo dirsada oo nimankan halkaan fadhiyo filada fadhiya ya idinka dhigi kara. Anigu nin doqonaba la ima tuso, wallaahi oo bilaahi, hadduusan ninku dhiig balahayn uusan waxna kaa celinayn inaan la itusinba. Siciidani maxaan ku raacaa? Kartida iyo dhiiggaan ku raacaa, wallaahi oo bilaahi. Ninka dadka hoos iska dhigi kara hoos aqas caleeg waaba ninkii sii ordaya qardadaf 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 inta ciyaal watay. Waay aad u baxaysaa? Waay meeshaa looma dhama maa tiraada simbal gurigaagana fadhidada xaqxaqatid dadkaaga la joogtid. Oday adeerka abaa kuu sisinqaraya gabadhii aabaheed iyo sodogeed maxaa isku keena wixii wada sodoga? War waxaan daadiya ordoo iska daadiya, dad nadiifa soo daysta, iimaanka Alla idinka qaadiye. Wallaahi aabbay iyo ninkayga wax isku keenaaba edab daraba ah. Siyaasad oo dhanba waxaan ku nacay odagii iyo wiilkii iyo sodogiisa iyo odagii iyo wiilkiisa iyo bal adigu bal aawa ummadda intii kale ma baabi'een dadku intii kale. Koonfur Galbeed wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xafiisyadooda gudaha waxa ka jira kama sheekeeya maalin. Haddaan ka sheekeeya istacajib baad u dhimanaysa. Ee waxaa isdhahdaa balaayo kale wax kalaa kaaga daran, tan kaloo kaaga daran cayrso. Hay odagii sodogii iyo wiilkiisii iyo kii kale dumaashigii ah wixii aduu kaala kala saar. Waxaan war waxaanoo kale dalku ma shaqeeyaan, dalku saan uma shaqeeya. Malaaqiyada Koonfur Galbeed joogow iyo dadka Koonfur Galbeed jooganow, ummadoo dhan baa colaad idiin qabta.
Madaxweyne lama hayo, madaxweyne ku-xigeen lama hayo, oo guddoomiye baarlamaanka lama hayo, oo wixii oo dhan adinkaa isku haysataan. Ummadda intaasna waxaan ka wada shaqaynaynaa dadku inay walaaladaan. Haddii adinka sanad walba adinku tafaraaruqi aad furaysaan oo adinka aad isku furaysaan webi isku furaysaan, biyihiisa idinku soo fataamaya, yaa webiga biyihiisa idinka celin kara marka? Yaa idinka celinaya marka? Goormeed waalantihiin? Goormeed miyir qabtaan? Systemkan wax ka bedela. Ninkii soddonkiyaa dowladda dhexa joogo isna laaluushkiisa cunaya. War anigu weligayba idiin iman mayo. Aabihin wase wax loo taga iyo wax loo yimaado iyo wax lasoo ag istaaga intaba inaydan istaagin. Nin laleeyahay war gabadhaada iyo wiilkaaga dhibaataha badin oo asagii iibinaya, maxaan ka doonayaa anugu? War habeen walba halkaasa habeenkaan soo fariista bartaas inta idiin soo fariistaan alif iyo ya adinka idin dhaqaya. Ciyaalka yararka ee masaakiinta ah iyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee dhiigkarka iyo sokorta qabo oon waxba aan haysan, calool xumo iyo rafaad ha badinina. Iimaanka Allah idinka qaadiye. War saa u tagtaa? War maxaad doontaa? Madaxweynenimadaada, musharaxnimadaada waa bannaanka dhigatid, odayaasaada, malaaqyada iyo shacabka iyo inta ku ogoloo dhanna bannaanka u soo saartid. War ninkii aniga iga dheera ha iga dulbooda maatiraadid. War xisaabtaanu meeshay iska qaban la'day ilaa Lafta Gareen Kenya markuu joogaan. Anigu saa wax u ogahay, ma raba inaan wax uga dhadhawaaqo, laakiin maalinba maalinba lug baa u laaban. Lug Lafta Gareenow, lug baa kuu laaban. Dadkaan haddaadan daacad u ahayn oo aadan dowladnimada iyo daacadkeeda iyo marinkeeda aadan ku hogaaminayn, in adeer waxa qaadan karta waa qaadatay, xilkooda u dhigo, uga tag, ordoo uga tag, ha u loogin cadow. Maalintaa idhaahda Koonfur Galbeed waa imanaya, wallaahi waa meesha iigu dhakafaarka badan. Wallaahi inaanan been sheegayna. Caawa hadallo badan oo aan qarinayay baama banaanka keenaya. Markaa tira waa imaana, maya, ha imaanin, ha ima. Waxaa la diidayaa qulub qalabka meesha ku jira in la ogaadaa la diidaya. Hay anaaba marmar waxaa isleedahay malaha meesha ayaa naftaada lagu dila, balaha aadin. Weji xumada, nidaam xumada, akhlaaq darada Koonfur Galbeed dhex taalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waxaan anigu aan ogahay. Habeen kalaan ka sheekaynaya. Waa tii iimaanka Alla iga qadaadaynan nidaamka aad ku jirtaan aad wax ka bedeli weysaan. Xaaraayay wada dhagahaana u dhuunta wada daloosha. Nin aniga shalay aniga i caayay ee dhignitigaya ku xadgudba, saad u tagta waryaa? Ma gabdhaha la caayaad raalli ka ayd? Ma wiilasha xildhibaanada oo 9 saac habeenimo guryahooda in loogu dhaco la banaystay baad raalli ka ayd waryaa in la dilo? Waxyaabo badan oo badan oo badan oo calaamad su'aalaa ku dul oganaysa, laakiin anigu indhahan kugu haya. Wallaahi baana ku dhaafayn oo bilaahi inaana ku dhaafayn. Lafta Gareena wax badan baan kaa warwareegtay. Wallaahi inaana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin. Systemka aad wax ku wadadaada wax ka bedelinin. Meesha sadogaana male, seedigaana male, naagtaaduna male. Ama dadka daacadda ugu shaqee oo dadka Koonfur Galbeed wadar ogol waxay ku yihiin ugu shaqee, ama nimanka filada aad la socotid iyo afarta jaajuus aad la socotid ayaga u biir. Hal malaaqa madaxweynaha u noqdo hadduu rabo, hal nin oo malaaqii madaxweynaha ka noqdo hadduu rabo, laakiin dhabarka qarsoon iyo madaxa dadka aad tusaysid kala daa. Waxaan wuxuu Siciidani diidana anaa qaatay, caqli wa sharcan kaa yeeli bayo. War Siciidani halkaasuu jooga, waana Soomaali biyur ah. Caa waa go'ay male, waa nin Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed oo kale la simay. Haye adar, waxaan anigu aad ka dhadhawaajinaysaan iyo dadnimadayda maa yidhaahda asaguna maxaa ka ba'aya? Aqas caleek. Awr awr wadaan iyo awr naagu wada midna kaama haro. Soddonkiisaa balag u lulaay, balag u lulaay, markaasuu ordaya. Caqli ugu xisaabtama male, laakiin erayada markuu sheegaya u fiirsan mayo. Aabbaa maxaa dilay? Ha noolaan hayaa noolaantii aawo maantaag xaggee fadhiday? Xaggee fadhiday? Meelaan lagaaga baanayn ma tagtay? Allow adigay kuleeda gurigaan inta kusoo noqotay ummadaan haddaada maamuli karinin. Waxaan ogaayo filada lagu ayaa anigu aan ogahay. Ha igu kalifanina inaan kasoo sheekay reer Koonfur Galbeedo. Malaaqiyadu alihiin alle hadduu yahay guri xilkan weydiiya.
Wuxuu Siciidani u imaan diduu ninkaan doonay weydiiya. Aawa Soomaalidii meeshaan ku jirtay? War Soomaaliyay, Soomaalidii Maxamed Soomaaliya joogta oo madaxda iyo turjubaanada uu James Swan, waxaad tirahdaa 20-ka wiil iyo adeerkood meesha ku xiran soo daa. Xasan waa qaa'in, waa tuug, waa beenaale. Saa kale wax allaale iyo wuxuu haya lama arko. Wallaahi iyo bilaahi wasan intaa in lay uusan haydid. Caawa sheegow muxuu ku xiran yahay? Ma isweydiisan caawa sheegow wuxuu ku xiran yahay iyo 20-ka wiil ninkee u hiiliyo raadiyey? Soomaalinimo iyo islaamnimo ninkee ugu hiiliyo raadiyey? Sheegow caawa asagoo dhiikar qaba oo sokor qaba oo beerka laga garaacayo tacbaan ah, naagta u qayli jirta anigay ahayd. Halkee nin ah oo Soomaali ah oo ka hadlay? Kulligood miiskay soo wada fadhiyaan. 20 wiil qoys ay ka xiran tahana lama arka caawa. Haye, muxuu ku xiran yahay? Nin maskiin ah iyo wiilashiisa wiilkiisa lagu dilay oo asagoo dhaawaca la qaaday oo wiilashu adeerka iyo xabsiga ku jira, muxuu ku xiran yahay? Ma isweydiinay? Jareer baa xabad ridi kara, jareer baa xabad ridi kara, xabsiga caawa ugu jira. You think about Lafta Gareeno inaa ka sokaysad marka adigu ma ka sokaysaan? Marka adinka aabihin wase ma ka sokaysaan? Hay, ninka gurigayga inaa gurigayga markii la iigu yimaado, diinta islaamkaa tilmaamaysa inaa isdifaaco. See isku difaaci kartaa oo aad dad u dili kartaa isagoo gurigiisi loogu tegay? Waa lagaa baqayaa, beerahaad hadhow noo diidaysa ilaa Jawharaad isku kala bixinaysa. Bal adigu ka shekeeya macnahaas. Marka caawa dowladnimadu, marka caawa dowladnimada iyo kuraasta beenta aad farfadhidaan ood caalamka cunada oga cunaysaan, caawe gaan hadduu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan Soomaaliya dowladu oolin iyo bilaah gebigood waa gaangaan dhalay iyo wada Shabaab. Caawana odaga James Swan ah baa dhaqaaluhu naga dul samayn kara, naga dul samaynaya, annagoo jaamiciyaal leh oo aqoon-yahana leh oo ummad Soomaaliyeed oo dhan wada lah oo in dheer garad kasta leh. Caawa bahdana waxaa naga saaray oo noo nugleeyey waa Xasan Mooryaan iyo Sanbaloolshe iyo midka lugaha dheer leh. Kulligoodna waa wada Shabaab. Dib jir iyo Damjadiid labaduba waa Shabaab. Wallaahi waa Shabaab. Dadka dila iyo gaanka gaanka dila waa iyaga. Odagii Cali Dheerow waxaan arka lahaa dadka wixii lasii waa cuna. Cali Dheerow, war ugeeya Cali Dheer. Cali Dheerow, diinta dadka kama xigtid, gaalana ma aan dadkan aad laynaysaan. Cali Dheerow, Ilaahay inta ka baqdaan, mashruucan aad soo qaadateen waa dhammaaday, ordoo iskala taga. Adinka iyo kuwa filada fadhiyaba seemaad ku aydan shaqadaani. Waxba annaga diinta hana nacsiinine, ordoo naga taga. Ilaahay baan diinta ku cabudnaa, Rabbiga caalamiinka eh. Cali Dheerow, ordoo iska tag eedo. Wallaahi baadan adiga iyo Xasan waxba isdhaabin, waa isla shaqaysataan, dadkaada hobale hidayda u sheegtaan. Waa guuroo miiranoo guriga hooyooyinka dhex degan, ayaga dhan guryo inta wada samaysteen oo dabaqiya wada samaysteen oo adduunyo dhan wada xariiqdeen baa lagu leeyahay dowlad baan ahay. War dowladnimadu saas ma ahan. Waa intaas waa ka weyntahay dowladnimadu. Ama dowladaan wada noqonaynaa oo tala dalku leeyahay baan isugu imaanaynaa, ama waa ku kala dareeraynaa. Tani simbal. Doorasho qof fiicadaa la dhigaa uu yiri, doorasho qof fiicadaa la dhiga. Xagee la dhigaa doorashada qof fiicad? Xagee la dhigayaa? Xagee la dhigayaa? Shala muxuu doorasho qof fiicada raaci koowaad iyo raaci labaada la dilay? Raaci caawa Shabaabku shalay UN ka ugu sheekeynaya dalka waa ka saaraya. Aaway uu bajedyada ku qaatay? Xasan dowlad faaruq buu ka yahay. Ninkii Xasan yidhahda madaxweynu yahana beenaala beenaala dhalay baa tahay. Wallaahi James Swan baa dalka madaxweyne ka ah, oo bilaahi James Swan baa madaxweyne ka ah. Gola xataa odaga guddoomiye baarlamaanka sixirooraha ah iyo kuwa ka hooseeya oo dhan waxba lama joogaan. Ilaah waa ka iga sarreeya. Ayaga isku balweeya haa dowladda haa dudac baa ku jira. Kulligood wax allaale iyo waxayiin caawa alla lama arko. Dalkay wada dhacaan waa gaan. Caawa waddan ay u dhoofi karaanna lama arko. Ma Shabaabkiyaa soo socdaa laleeyahay? Shabaab kulligoodna waa wada Shabaab. Wallahi iyaga iyo Cali Dheer waa isla shaqaystaan. Waa one nation, one nation, one nation wey. Waa Shabaab. Governmentiga Soomaaliya waa Shabaab. Dib jir Dal jir ay isku bixiyeen, dal jir maana, waa dib jir iyo Damjadiid, labadoodaasna waa Shabaab, magacyadaasay kala sitaan. Aabiin wasa, haddaad siyaasad jaangoysaan, ballan baan ku qaadisaa, anaa idin jaangoynaya. Odagii ina Farmaajona qayb baa u gashaa layiri oo baalkii ah, waana soo sheegi doonaa. Wallaahi baas haddaad u gashaan iyo bilaahi ina Farmaajo banaankaa ka istaagaya. Naagta idin tuuriyaysa, casar iyo cisho idin tuuriyaysaa waa aniga. Meeshaan shacabkaan ku ilaaliyaa, shacabka mushaarku ma qaato, cid igu siisa caawa mushaar lama arko. Habeenkaan soo galaya anaa isu soo qarash gareeya. Shacabka Soomaaliyeed baan bartaan ugu shaqeeya inaan wuxuu iftiimiyo, inaan kala celiyo, inaan kala yureeyo, in dowladnimada beenta loogu sheekaynaya aysan waxba ka jirinin, in calamada maamul xafadeedyada laga jecel yahay, in dadka la xirxirayo, in dadka la dilayo, in hadda xabsiyadaaba lagu fuulaaba haye, inaan maamul xaafadeedyada Koonfur Galbeed inaan la ogolayn, in gobolka Gada loo tallaabayo, in loo sasanqanayo. Waxaasoo dhan baan anigu Soomaali weyn baan ilaaliyaa. Qabiil waxba igama gelin anigu. Qabiilna xoola ima sii, xoolana kama cuno, waxba iga gala mala qabiil. Anigu qabiil naagta u shaqaysa miihi, Soomaalinimaa u shaqeeya. Qof kasta oo Soomaali ana jilic iyo jareer waa ila dhashay, waa walaalkay, waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan eelahay, waa midaan dawahay. Ya maxaa idi eri? Nin aan go'aan lahayn Ilaahay abuuristiis la imaba tusaba. Aniga qowlka ma aragti iyo geesinimada cagaha oo dhulka aad ku xajisid. Yaa geesinimada dhan ee laguu sheego waa labada cagood ee saa aad dhulka inta ugu saa u istaajisid, aad ku xajisid wey. Hadduuba ninkuba fulayahay, uba biridhac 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 uu yahay, la imaba tusaba. Ilaahay wejigii madaxaasa intay kala go-aan ka tegaya iga tagaa lay wadnu cadkaa go-iyo anna koob i dari baysid. May fahamt? Meel haddaan ka tagana wallahi inaana dib dambe ugu noqonaynin. Hadda Lafta Gareenkaas wax badan baan u xeeriyaayo. Habeen aan gaajo iyadoo aysan gurigiisa aan koob shaa ka caba iyo laba xabo rooteen ku xeerxeeriyaa. War ka joog aan idhahda, war hawshaan ka joog, war hawshaan xaggaa gelin, war halkaan ha gelin. Laakiin weli kama quusanin. Laakiin maalintaan ka tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Axmed Madooba inta kor fadhiistana weligay yaalay ka dhaqaaqeen. Weligay naagta Axmed Madoobe difaacada bi'i weligay waa nabcahay. Ninka dadkiisa war wax waa la cunaa, cun wuxuu waa ibni aadam baato, waa kugu tegayaan. Hadhowna dadka dhan war iska kay cafiya intaana qata ceebba maba ahanba. Laakiin labac labac beerka jecle, xayrta jecle, adduunka waa ugu nabcahay. Waxaan jecelahay qofka inaan runta u sheego, runta inaan u sheego, inaan idhaahdo walaalow idhegayso ama walaalo idhegayso, waxaas iyo waxaas. Qofaan ka xishoonayo aan ka xishoonayo unbaan ku aan ka tagaa ma ahane. Wallaahi qof haddaan ka qanaaso oo bilaahi aan ka qanaaso, haddii cadceedu ay kala wareegaan xataa inaan celi ugu soo celi karin. Kuwa badanoo aniga caawa dad ii xiga wallahi inaanan la hadlin, waa aan isku dhibaato fara badan haysata igu daba miriqshaaleeyeen, ilaa hadda la iguma soo kari karo. Anoo Ilaahay dartiisa xataa u cafiyey oo oga tago cafis iyo masaabax aan idhi, haddana qalbigayga never. Mar haddaan dhaqaaqo waasaan u dhaqaaqay. Ma kula jiraa? Intaan kula joogi kara waa kula joogaya, bal inaana kuu sheegin. Weliba xataa kuguma fadla caddaanaya. Dadka bashuq bashaqleeyo oo hadalladu ka dhacaan xataa bi'ii waa ilaaliyaa. Odayaasha xataa odaga waxaan ugu jecelahay geesiga ahoo aan isleeyahay yaa oday maala layma tuso. Kuwa iisoo ordayow iska ilaaliya. Go'aanka adag mar sibir hadduu ka qaraar yahay, wallahi kaasaan qaadanaya. Keligii dadka la diro oo dadka inta loo tagay hebel lagu dirana maba iiba. Qofka waa fiirinaya marka horaa soo darsaya, war halkaan maxaa ka socda, warsaan maxay tahay, warkan maxay tahay. Wallaahi anoon hubsan xataa qofka inaan u imaaday inaana jeclayn. Weliba waa xeeriyaaye, waa xishoodaaye, waxaa idhahdaa ha kor fuulin, ha kor dhicina, iska daa. Laakiin qof doqon ah la ima tusaba bataatanba wallaahi. Qof caawa fayraska adduunka igu soo daadiya, may fahamteen? Laakiin iska daba wareeg, ha lagu luqaafeeyo, iska daba wareeg, luqaafo inta ka bax, ooba xagga u orod, soo orod, haa dadka u sheekeeya, waa la shiraya. Wax shiraya lama arko, waa shimbirayo weesa. Kuwaani waa kuwana soo cadaabay oo na dhibay. Allaha dhinac nooga kaxeeyo.
Ma rabno. Gebigood waana dhibeen. Hal nin caawa, hal nin ay caawa markii Puntland laga reebo, intooda kale loo soo noqdo, hal nin ee caawa gobolkiisa u dhisaya ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Axmed Madoobe hal sar oo Kismaayo la yidhaahdo ilaashadaa oo sar dheer ah bes. Gaduusan dhisinin, meel kaluusan dhisinin, waxba uma qabto. Okay, Koonfur Galbeed imow, Baraaway eed caasimadeeda, Baydhabuu fadhiisto odagii. Dhulkii intiisii kala aaway? Maaragteen adigu? Dadku ayagaa gaajada iyo oonka iyo adduunka la daalaa dhacaya. War halkaa iyo aad Hirshabeelle aad, ayadii baa laba u kala go'day. Haye, qaybuna halkaa iyo Beledweyne aaday, qaybuna halkaa iyo Jawaaray aaday. Wax isku celinaya maarta? Dhiiqadiyaa socota, roobkiyaa da'aya, adduunkiyaa da'aya, qashinkiyaa kuwaxaysan. Cid dhisaysa maarta? Adugu kasii tagal muran tag, maxaa yaalla? Adikaan idiin dhiba, maxaa yaalla? Dhiig iyo uus iyo wiilal yaryaroo laysku daro iyo mujaamaro. Aawa nimanka marka dowladda lagu leeyahay iyo maamul xaafadeedyada lagu sheegaya? Maxay qabteen? Weligoodna saasay noo agtaagnaayeen. Mid walbana lacagta yarta ah ee kasoo galaysa xildhibaanada marka la imanayo bisuu meesha u fadhiya, iyo bajetka dowladdu ay markaas siinayso ay ku waxaynaysaa bisay siinaysaa. Niman daacad iyo xor iyo habeen Ilaahay u tartama waxaa laga arkaa nimankaa Puntland jooga unbaa laga arkaa bes. Ayagana caqli iyo maskax iyo dadnimadooda intay isku celceliyey banaanka la soo istaagay. Bal intooda kala fiiri, guryahooda dhanba eeyaad moodaa inay ku wadaydaan. Kaa tegi mayaan oo ku dhaafi mayaan oo waxay cuni karaan waa cuneena, kaa dhaqaaqi mayaan. Bal magaalada Muqdisho eeg, wadan lama dhiso oo iskool lama dhiso oo isbitaal lama dhiso, ayagaa dhistay. Kulligood wada private bay u dhisteen. Waxay diidayaan beri in laga qaaday diidayaan. Mid walba isagoo maqiiqan buu kusoo gelaya: dowladdii waa duushay, waa dhaqaaqday, Xasan dal xoreeye. Xaguu xoreeyey haddaad tirahdin? Candhadeeduu xoreeye. Waa lagula coloobayaa marka. Ilaa caawa tarabuunkii baa waddo saas loo baabi'inaya. Isbitaal baa ilaa jaamacadihii agtooda inta laga dhisay oo niman hareeraysteen baa isbitaal laga sameeyey. Waa tarabuun, waa hanti guud oo dadku ay wada leeyihiin. Kuliyadii warshadii caanaha tag, waa la jajabiyey. Suuqii Bacadlihii tag, waa la gubay, dabada loo suray. Dadkuba waxaa la rabaa gaajadaas in loo dilaa la rabaa. Haye, kaa tegi mayaan marka. Adiga marka maxaa lagaa dhigayaa? Positionka ay guud oo balaayada gaaska cabtay iska soo dhigaan bay isu soo kilkilayaan. Habruuna waa wataan, habraha habeenkii kaadida geel la cabto la cabaana waa wataan. Mid walba habar buu wataa, habar baa daba ordaysa. Aad mooda caro Ilaahay inay ku dhacdoon kaysanay qabininoo candhada baf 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 bafta ku haysa. Markaasay soo ordaysaa iyadoo leh na xaguu socdaa asagii? Been buu kuu dhagax dhigayaa. Halkaan baa la dhagax dhigayaa, halkaan baa la furayaa, halkaan baa waa meel ummadda Soomaaliyeed xataa wadar ogol iyo xisaabtooda aan ku xisan. Aduu Galmura waxa ka socda maaragt? Laguma ogolo xisaab adigu aad leedahay. Afar nin oo reer abtiyadayaa soo sharaxan. Wallaahi baan midkiinna anigu aanan raacaynin inaan idinkala firdhiyo maala xaaraan. Haye, warkoobkaygii biyaha aaw haddaad tiraahdi, degaankaago dhanba waa la qarinayaa. Ayaga kuwooda keliya sheeg sheegay. War anaa Bacadweyne sheegaya oo Qaydare sheegaya oo maxaa kuu saaray wax sheegaya, maxay ahayd tooney ee meeshii lagu dagaalamayo, maxay Shabeelow sheegaya oo Boole sheegaya. Intaas degmada Bacadweynaha xukunta lamana ogola. Haye, ninkaasaa marka wuxuu ku leeyahay: Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, qaranka Soomaaliyeed dadku waa jaatuusiin, waa daba dhilfiin. Adu waxaa tahay dayuus, dayuus dhalay, dayuus, dayuus dhalo, filada fadhiya ma tahay marka? Ya war, dayuus, dayuus dhalay ma tahay adigu? Filada fadhiyo, been ku fadhiyo, mooryaannimo iyo tuuganimo ku fadhiya ma tahay adigu? Marka maxaa tahay marka adigu? Ii sheegi kartaa? Dalku meeshuu u socdo maalinba meel baa dadka loo jaayinaya, san ayada ayaga attentionka loo sin. Laakiin wallaahi anigu xaggani inaan u dhaqaaqayn, xaggani u dhaqaaqayn. Wadadan cad, wadadii caddayd cagta saarnayo baan qaadaya. Wadadaasaan dhex fadhiya, xagga iyo xagga ugama nuucsana. Kii isdagaalaya waxaa le: war kala joogoy, war kala joogoy, war kala joogoy. Garbasaarkaasaan babinaya habeenkaasoo dhan. Ilaahay baan sujuud inta ula hor istaagan Ilaahay u baryaya inuu Ilaahay dabka biyo qabo ku shubo. Haye, adiguna waa isku diraysaan, gadaal baad isaga basbaasiinaysaa.
Dagaalka maalintii dhawaad socday, maalin markuu socdo dagaalka 100,000 baa ku baxaysa haddaysa ka badnayn. Xaggee laga keenaya dadku? Xaggee ka keenayaan adhay 100,000? Xaggee laga keenaya? Adigaan idin dhiibaya. 100,000 ay bixinayaan maa guryahooda wax ugu qabsadaan? Filadaa laga karkarinayaa. Dagaal walba oo socda filadaa laga. Intii ugu cara xumayd, xamaali ahayd, duuflaal ahayd, mooska gadi jiray, habrahoodii hilibka kawaanka ku gadi jiray, wixiiba inta isku yimid bay dowladnimadii gacanta ku dhigan. Kaalayo marka adiga nidaam iyo basar u yeel. Markaasaa waxaa la dowladda ka leexa aw dowladdu ma ninkaan hiliblaha ahaa shalay isbaarada u tiilan anigu dowladnimo weydiinaya. Hal nin oo magaalo ku dhashay wallahi mise ku jirin, laakiin suudka say u xirtaanaa lasoo baray inay suud la gashto oo caalamka markii loo tago suud la xirto oo adduunyada intaasaa la baray. Nin walba marka isagoo wuxuu ku imaanaya dowladda sheekaa dhiga waxaana dowladda idhaahda caro Ilaahay idinku dhacdo, balaayo idinku dhacda, imada la wada gara taagay. U fiirso, oday walba iliga ugu horreeya suusaa oga jira. Habeenkii oo dhan balaayo kaadi geelay. Waxay kaaga dareen dowlad xumada, nidaam xumaday kaaga dareen. Hal xabo oo dowlad ah ilaa waday isku soo duwi karaan caloosha iga soo dhacda. Oday walba waa soo taagay. Haddaanahay aniga wasiirkay arrimaha dibadda, shala maxaad ahayd? Tugtug dhala. Shala maxaa ahayd? Shabaab ma ahayd? Degaankaagii ma ku soo fashilantay? Waxaan ahay wasiirkii amniga, kii shala dadkiisa dilaaya ma ay tugtug dhalay. Haye, waxaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha, gurigaaga ma lagu haystaa inaad gubtid oo dab ku dhajisid? Haa, maxaa iga iibine? Waxaan ahay taliyaha booliiska, shalay kii laga qaaday wuxuu darawa u ahaa uu jaadka iyo usoo gadi jiray ee odagii loo dhiibay meesha islaamaha goobe. Ha, odagii wasiirka gabdhaha laga dhigay wasiirka haweenka buuqaadka usoo gadi jiray, darawaladoodii bay wada keenayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay nin walba inta suud kuu soo xirto oo waana shabaab, habeenkiina waa wada shabaab, dadkay dilaan. Saa lagu leeyahay naayaa qasab ku yal yeeli mayo. Anigu halkaasaan fadhiyayaa. War waa tuugooy, war waa tuugooy, war waa tuugooy, war sheegow freeyey, war wiilasha xiran freeyey, war sheegow freeyey, war sheegow freeyey. James Swan igu geeye. Sheegow free James Swan, sheegow free wiilasha, free booyada meesha ku xiran, free Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist, free sheegow free. Haye, halkaasaa fadhiyaya. Maxaa bedelaysaan marka? Halkaasaan Koonfur Galbeed ka ilaalinaya. Haye, cid walba oo Soomaali ah, dowlad degaanada xataa hadday yihiin, xataa halkaasaan u fadhiya, waa ilaalinaya, because waa dadkaygii, waa eheladaydii. Ha, maxaa idi iri marka? Caawa ninka siyaasiga marka aniga ila murmi karo, war dalka aniga madaxweyne yaa iiga dhig. Wallaahi haddaan aniga madaxweyne ka ahaan lahan, Ilaah waa ka iiga sarreeya, hal nin ah oo adika ama baxan, hal nin ah oo adika ama bixina, tiirka inta idi geenaysa midida idinku qaadi lahaa. Wallaahi haddaan dalka madaxweyne ka ahay, hadday adduunyo dhan isku baaba'ayso, banaanka usoo baxan idin dhihi lahaa. Tiirkan inta idin wada saara idin wada toogi lahaa, gam gam. Markaasa waxaan dhihi lahaa inta dhibta soo ku had ma lahaa. Hadduu kan Direed yahay, hadduu kan Raxaweyn yahay, hadduu kan Hawiye yahay, intiinaba inta idin soo wadaa, wallaahi tiirka idin saari lahaa, tiirka gam gam gam, tuugaan dhihi lahaa dadka. Weliba marka la tooganayo, wallaahi saasaan idin ag taagnaan lahaa, anoo calanka Soomaaliyeedna ku labisan, tuutahana wata, ciidankuna ay saa u safayin, shacabkuna ay saa safaynaan dhihi lahaa. Kulligood mid midaa loo toogto. Kuwa Raxaweynaana dhaafeen, kuwa Direed baana dhaafeen, kuwa Hawiyahaana dhaafeen, afarta Daaroodka ugu jirtaana dhaafeen. Tiirkaan idin taagi lahaa, tiirka aakhira u galbadaan dhihi lahaa, galbada ummadii baad dhibteene. Haye, maxaa idi iri? Wallaahi inaanan intaa in la eg oo barya idinku dayan, intaa in la eg gabigii waa idin soo qaban lahaa. Waxaa iga ka fakan lahaa ciyaalkiinon edab u yeelo. Hantida aad dhacdeen oo dhanna waan ka dhigi lahaa. Mid walba hal guri baan siin lahaa, hal meel ah oo sida ii sheeg ee xeryaha la dhisay oo kale ah baan inta ciyaalkiina u dhiso isugu aruuriyaan dhilaa bartaa ku jira. Maalintaad weynaataana waa inaad shaqa inta aadaan canshuurta aad soo bixisaan, guriga kiradiisa oo laydinka rabaayaan dhilaa. Shaqa aade, shaqaan u diri lahaa oo wallaahi ah layskuma cayaareen. Laakiin aawa hadde Dadka midka ugu doqonsanaa la rabaa caalamka, caalam beesha lixaadee laguu sheegayo, kan ugu doqonsan oo dalka la dardari karay rabaan. Xasan oo kale Soomaaligu u xoog badan yahay. Sheegow iyo wiilasha yaryarkaa ee xabsiga caawa ku jira iyo Soomaalida caawa xabsiga ku jira waa u xoog badan yahay. Xalana inta telefoon lagula hadlaa la yiri, waryaa, hal nin ah oo ayaga ama taabin kartid aeroboorka, isagoo indhihiisa, ayagoo indhahooda shanta anigu waa baxaahe. Xamsow, adiga kasii shaqaysta ee kii ii sheeg xaw ahaa Sambaloolshe. Xasan aa lagu yiri inta telefoon lagu wacay, Xasan James Swan baa ku wacay, lama hadli kartid aa lagu yiri. Wallahi haddaad la hadashid tallaabo action ahba lagaa qaadaya. Xasan muxuu jiqu dhiiwaa? Fulay ducfi awey oo dowladaha shisheeye kasoo baqa, dadkiisana u xoog badan. Nusaac waxaa idhaa mararka qaarkood baalkan yaa kuu bedela midaan ogaho doqon abaalkiisa yaa kugu xira. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, cadaalad iyo dowladnima laysugu imaan lahaa. Adeer, cadaalad baa na wada deeqda. Dalku waa naga badan yahay, annaga dhan waa naga wenya dalka, badaha naga badan, shidaalka iyo adduunka. War waxaan kafiil ka noqon lahaa Kenya ii shaqayso iyo Etoobiyan shaqaale ka keeno iyo Carabahan shaqaale ka keeno iyo caalamka intiisa kaloo shaqaale ka keeno. Intaasaan inta kafiil ka noqdaan meel taageer yar saaran lahaa, bariis yar iyo xoogaa yaroo dhaylaahoo laysku huuriyana waa isku cuni lahaa. Waddankaygay dhex taallaa nimcadii. Alagulaa gaajaan haysa Soomaaliya, waa gaajaysan tahay, dhaqaalaha loo aruuriyo. Iimaanka Ilaahay, Ilaahay, Ilaahow iimaanka nageli, Rabbiga caalamiinka. Dadna jasiirad yar ay degan yihiin bay wax ka soo saartaan, markaasay Ilaahay inta u baryaan buu Ilaahay dheeman oga dhigaa. Annaguna waxaan nahay gaajo. Ilaahayna nama dulayna, annagaa isdulayna. Saaqaa inuu waddankaasoo miirana wada keenaynaa. Aqas caleek waxaa leedahay nimanka Soomaaliyeed dhammaystir male siyaasadooda. Saa unbaa u fiirinaysa, waxaa lagu leeyahay siyaasaddu waa iswareeg, isma wareejisa. Siyaasaddu waa been, waxay iswareejisa male. Caawa dowladda Soomaaliya markaan u shaqeeyo waa u shaqaynaya, markaan xilkayga gudan waayo waa inaan anigu dhigaa. Haddaan by mistake galay oo mistake anigu aan galay ama qalad anigu aan galay uu jiro, waa inaan inta soo noqdo dowladda aan idhaahdo waa iscasilay, xilkaas waa kasoo bixi waay. Ma naqaano islaamnimada, annagoo islaam ah oo diintii islaamka ku abtirsanayna haddana ma naqaano. War waa fashilme, waa tegayaa, ma naqaano. Xasan caa waa fashilaya, ma tegi karaa? Ma tegayo, waa fadhiyaya. Aree xaala yirihe, waa iska fadhaa, xaan sheegaahe, dadkii waa tageen, xaaliley Kismaayo ha looga daba tagaa lasoo bari. Weli Allah, weli Allah waxa uga sii jirta, raja uga jirta. Waa fashilanta, ma yaqaan dadkan maxaad sila ku cuntood ku baabi'isay, ma yaqaan dalkan adiga iyo ilmahaagii iyo afarta xaboo qoyskaaga iyo wixii aa wadataa dalkan inta ku duga diirtay, ma yaqaano. Ha waa loo tagaahe, waa loo tagaa lafta gareerohe, ha la iscafiya. Yaa shalana dabka asagaa afuufayay. Haddii la iscafinayo eeraboorkuu joogaa ninkii shala lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Golo la yaqaano ma la keenay? Maya. Shalay Farmaajo, shala Farmaajo ila Farmaajo hadduu kuwaas raaco, kuwaas hadduu raaco, wallaahi oo bilaahi iga gaarsiiya ina Farmaajo, wallaahi madaxu adigana cirkay kuu jirtaa, cirka caawa iga qor, meel iga qor. Inta kuwaan arkay ee filada fadhiya hadday adiga ku raaceen, war baa loo noqon waaga dabadiis, war baa loo noqon waaga dabadiis. Ha gaan oo dhan markay gurigaagu soo galo uu ku yidhahdo anaa ku jaangoynaya, ayagana ay adna sumcadda iyo sharaftaa kaaga dheelan. Bal hebel Balcad muxuu kuu keenaya? Bal ii sheeg, hebel Balcad muxuu kuu keenaya? Ogaana kulligood baasaboorre wada ajaanib oo Etoobiyaan wada haystaasay kale Etoobiya dadkii jira Etoobiyay aade. Kulligoodna waa sirdo wada jaatuusiino oo ah ii sheeg ah Tigrayga wada ah. War dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku dooban, adeer, dalkaa loo shaqeeyo. Sheegow free, free sheegow Soomaali dhagala, sheegow free Xasan Shiiqow, sheegow free Xamse Dhagalow, sheegow free shabaabka, shabaabka sheegow free, free sheegow, sheegow free iyo wiilashu adeerka uu yahay. Iimaanka Alla idinka qaadiy, xaaraan yahay mayaxyaxooyinka oo bixishoodooyinka u Salaamullaahi calaykum.